iPhone 14 lixdan sababood darteed ha u iibsanin mobileka iPhone 14K. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta soo dhowaada. Muuqaalkaani waxaa oga hadlaa iPhone 14K lix sababood dartood aadan u iibsanaynin, kaasoo ku caddaynayso iPhone 14ka in waxba lagu soo kordhinin haddii ay haysto mobile 13 oo iPhone 13 oo aadan waxba uaga baahnaynin mobileka iPhone 14K. Muuqaalkan intaa guda galin, fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garey oo share garey. Waxaa ku dhownaan waddada ku gaarleynin 50,000 subscribers eh. Muuqaalka ayaa u gudagalaynaa, soo dhowaan. Farqi ugu horeeyo waxaa ka bilaabaynaa qaybta bateriga. iPhone 13ka ayaa kaga wanaagsan markii loo bateriga iPhone 14K. Mobileka iPhone 13K wuxuu ku haynaa 15 saacadood adigoo ku daawanayo muuqaalo ayuu baterigiisa ku hay karaa. Sidoo kale adigoo maqal dhegeysanayan wuxuu ku hay karaa 75 saacadood mobileka iPhone 13K. iPhone 14K wax horumar ah ma lagu soo suubinin qaybtani bateriga. iPhone 14K wuxuu ku haynaa bateriga muuqaalka ku daawan kartaa 16 saacadood ayaa ku daawan kartaa, halka markii maqal aad ku dhegeysan kartidna ee tahay 18 saacadood. Wax weyn oo farqiyana uma dhexeeyo asaga iyo 13ka. Malahan USB-C port eh iPhone 14K. Dhammaanteen waxaa sugaynay mobileka iPhone 14K in loo soo suubi doono USB-C portiga, laakiinse midaasi ma dhicin. Waxaan rajaynaynay inuu noqon doono mobilkii ugu horeeyey iPhone kaasoo loo isticmaalo USB-C portiga, laakiinse weli waxaa isticmaalaynaa Lightningka ayaa isticmaalaynaa, oo Lightning portiga weli ayaa isticmaalaynaa, kaasoo la isticmaalayay 2012kii ilaa iyo haa. Dhammaan waxay dhegta u taagayeen in lagu soo dari doono USB-C portiga waddamada Yurub kuwaasoo rajaynayeen inay ku isticmaalaan dalalkooda. Ayaga waxay adeegsadaan fiilada loo yaqaan USB-C cable badanaa waddamada Yurub. Waxaan ka hadlaynaa qaybta kaamirada. Kaamirada markii la fiiriyo mobileka iPhone 14ka wax horumaray ma lagu soo suubiyey oo 13ka ma laga soo horumariyey? Taas ayaa ka hadlayna. Markii kaamirada la fiiriyo iPhone 14ka aad looma horumarin. Waxaa ula jeedaa shirkadda Apple mar waliba waxay suubisaa sanad sanad kasii dambeyso mobilka ay soo saarayso kaamiradiisa aad ayay u hormarisaa. Laakiinse mid xasuusnaaw, iPhone 14 Pro iyo iPhone 14 Pro Maxke kaamirada sensorka waxay qaaday 48 MB ayay qaaday, halka iPhone 14 keliya markuu yahay asiga uu qaadayo 12 MB sensorka ay qaadayso. Taasna waxay isku mid yihiin mobileka iPhone 13K. Sidaas darteed haddii iPhone 14 aa haysatid oo iPhone 14 Pro Max iyo Proga kama hadlayay, waxba ma dhaantid mobileka iPhone 13ka, oo isku mid ayaa tihiin. Qaybtan aan ka hadlayna waxaa waaye qaybta dhalada eh oo hertzka, ma 60 hertz waay mise 120 hertz waay? iPhone 14K waxaa xasuusnaataa inuu weli asiga uu yahay 60 hertz waay. Lacagtiisana aaday u badan tahay. Mobilka iPhone 14K waa $799. Saas darteed waxaa ku heli kartaa mobile Samsung eh kaasoo 120 hertz eh dhalada speedka xawaarihiisa eh. Ulama jeedo iPhone 14ka xawaarihiisa qaybta Pro iyo Pro Maxke ayaa 60 hertz eh, laakiin iPhone 14 keliya markuu yahay waa 60 hertz, waxayna isku mid yihiin mobileka iPhone 13K. Qaybtan aan ka hadlayo waa tartanka ugu weyn ay ku tartamaan moobilada shirkadaha waa processorka. Aad ayuu muhiim u yahay qaybtan chipsetka. Mobilkaada haddii processorkiisu uu yaryahay aad u kululaadaa. A15 Bionicga marka aad ayuu u kululaadaa. Wax badana lagu tartamana waxay tahay adkeysiga iyo kuleelka mobilkaada, oo isla markii hadduu aad u kululaanayo mobilkaada wax adkeysina ma laha. Tusaalahan gameka loo yaqaan Genshin Impactiga iyo sidoo kale PUBG oo kale markaa ku dheelaysid, mobilkaada isla markuu kululaanaa waxaa is dhehaysaa mobilkaana amaan la qaboojiya oo kale oo biyo la dhex dhigaa. Sababta waxay tahay kuleelkiis ayuu aad u badan. Marka A15 Bionic ee qaybtani processorka waa ku xun yahay. Shirkadda Apple mobilkeedan iPhone 14K waxay adeegsataa coreka loo yaqaano 5 core oo GPU-ga iyo sidoo kale processorka A15 Bionic ayay adeegsataa. Taasna waxay ku caddaynay midka hore oo 13ka inay weli adeegsanayso shirkadda Apple ee waxba horumarin ee kusoo suubinin. Processorka hore ayay adeegsanay weli iyo corekii hore ayay adeegsanay oo qaybtan GPU-ga. Keliya waxay hormarisay mobilka iPhone 14ka Proga iyo Pro Maxka, kaasoo ee processorka usoo horumarisay waxay ka dhigtay A16 Bionic ayay ka dhigtay. Qaybta xigta ee lixaad ee ugu dambeyso oo lixda waxyaabaad looga hadlayna iPhone 14K Mobilkaada iPhone 14ka waqtiga hadda la joogo ee qaybta marketka oo market value qiimihiis aad u badan yahay. Qiimihiis asiga waxaa $799, halka mobilka iPhone 13K asigaa ku heli kartid 13 Pro Maxka $592 markii USA loo fiiriyo. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya, waana mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka ay la shaqeeyo.